Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, wuxuuna halkaasi kulamo kula soo qaadan doonaa madaxda waddanka Masar, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Qaahira ayaa ka ambabaxay dalka Uganda kadib markii uu ka qayb galay shirkii urur goboleedka IGAD iyo shir kale oo caalami ah oo isla Uganda ka dhacayay oo xaaladda gobolka looga hadlayay. Ujeedada ugu weyn ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegay dalka Masar ayaa waxaa la werinayaa inay tahay sidii ay Soomaaliya iyo Masar uga wada hadli lahaayeen xiisadda gobolka, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya oo maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Masar waxa ay meel fagaaraha ka sheegtay inay barbar taagan tahay dowladda Soomaaliya ilaalinteeda madax banaanida iyo midnimada shacabka iyo dalka Soomaaliya. Masar waxaa xusid mudan inay dagaal kula jirto ama ay iyadana xiisadii kala dhexeyso dalka Etoobiya, taasina waxa ay xoojinaysaa taageero ay Soomaaliya ka hesho Masar. Saddex dal ayaa jirta oo la aaminsan yahay in Soomaaliya marka ay dhab noqoto ay yihiin kuwa ugu xooga badan ee taageeri doona amaba aan waxba ka reeban doonin taageerada Soomaaliya, waana dalalka Masar, Turkiga iyo sidoo kale dalka Eritrea. Masar iyo Eritrea labadooda waxay Soomaaliya kala siman yihiin colaad kala dhexeysa waddanka Etoobiya iyo inay ka xun yihiin dhaqdhaqaaqa gobolka Etoobiya ay ka wado oo Soomaaliya iyo wadamada Geeska Afrika ku yaala iyo guud ahaan Afrikaba saameyn xoogla ku yeelan kara. Dhowr jeer oo hore ayay u dagaalameen dalalkan ama ay xiisadii kala dhexeysa, taasoo muddo dheer soo jirta. Soomaaliya inay hadda garab ka hesho Masar iyo Eritreyana waxay sidoo kale dhaawac weyn iyo dhibaato ku tahay dalka Etoobiya oo isagana maalinba maalinta ka dambeysa kasii go-aya wadamada Africa. Turkiga baarlamaankiisa iyo dowladda Turkiga ayadana waxay sheegtay in Soomaaliya ay quwad iyo sidoo kale nooc kasta oo taageera ay diyaar ula yihiin haddii ay xaaladda dhab tagto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhowr jeer oo hore kulamo la qaatay madaxda wadamada aan soo sheegnay ee Turkiga, Eritrea iyo Masar oo hadda ku sugan yahay. Inkastoo Soomaalidu iyo dadka siyaasadda ka faalooda ay qabaan in mar kasta ay muhiim tahay Soomaaliya inay ayada isku tashato oo aysan ku tashanin dal ama dowlad kale, haddana waxaa jira wadamo badan oo dalkan sheegay inay taageeri doonaan, maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya qalab ahaan iyo sidoo kale tayad ahaan ama dowlad ahaan hadda aysan isu dhigmin. Laakiin mar kasta Soomaalidu waa dad dagaal, Itoobiyana iyadoo intaan ay ka tabar yar yihiin ayay lasoo dagaalameen, ka qabsadeen, kana saareen magaalooyin badan oo gudaha dalka ah markii Itoobiyaanku ay soo duuleen. Madaxtooyada Soomaaliya qoraal ay soo dhigtay oo ay uga hadashay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar waxay ku sheegeen inuu la kulmi doono dhiggiisa dalkaasi, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen Muqdisho iyo Qaahira, sidii nabadgelyo gobolka loogu soo dabaali lahaa, wada shaqeyn labada dal iyo dowladuhu dhex marta, iyo in ay xaaladda guud ee dunida ay ka wada hadlaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ku sugnaa magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaas uu kaga qaybgelayay shirka madaxda urur goboleedka IGAD, khudbadda uu ka jeediyey waxa uu sheegay in Etoobiya tallaabada ay qaaday ay ka dhalan doonto cawaaqib xun oo aan keliya saameyn ku yeelan doonin labada dal ee Muqdisho iyo Addis Ababa, ee sidoo kale ay saameyn ku yeelan karto gobolka iyo guud ahaan Africa, isagoo si cad u sheegay goob fagaarahana ka caddeeyey in Soomaalidu ay diyaar u yihiin in nuuc kasta oo ay Etoobiya rabto inay kula dhaqmaan, aaminsan yihiin ama hubaana inay guul ka gaari karaan. Wuxuu warar ay kusoo kordha safarka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku tegay dalka Masar waxaan kusoo gudbi doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, iyadoo aan si gaara isha ugu hayn doono xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo guud ahaan Soomaaliya, kulamada diblomaasiyadeed iyo kuwa dhaqdhaqaaqa ee gobolka iyo guud ahaan caalamka ee ka wado ee ku saabsan faragelinta iyo damaca guracan oo Etoobiya ay dooneyso in ay ku qaato qayb ka mid ah Badda Cas ee Soomaaliya.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.